Dhammaantiin maanta waxaan halkaan isugu yeeray inaan ka jeedno iclaam ku saabsan ama wargelin ku saabsan abaaraha ka jira dalka. Maalintii doraad ahayd oo Isniinta ahayd waxay ahayd maalin Puntland oo dhan laga sameynayay roob doon, Ilaahay lagu baryeeyey in uu Ilaahay roob yani kheyr qaba uuna siiyo, ummaddana uu qaboojiyo. Runtii anaga waxaa ii muuqata bishii hadda waxaan ku jirna October, waktigii roobka dayrta la sugayey weeye. Raxmadda Ilaahay waa sugaynaa weli, waan rajeynaynaa Ilaahay inuu na qaboojiyo, ummaddaana uu abaar iyo colaadba uu ka badbaadiyo ayaan rajeynayaa. Waxaan rabaa marka in aan reer Puntland meel kastay joogaan iyo beesha caalamkaba aanu u cilaamino in khatari ay jirto ku saabsan dhanka abaarta iyo ifafaalayaasha laga sheegaya dhanka roobka, oo runtii dadka dee wax saadaaliya, Ilaah baa saadaasha haya, ay laleeyahay waxaa laga yaabaa inuusan deyrtan aysan noqon deyr israacdo oo wanaagsan. Taasu dee waa un Ilaahay unbaa raxmadiisa iyo ummadiisa isagaa wax walba, isagaa caalamul qeyb wax walba yaqaana. Waxaan rajeynaynaa marka Ilaahay raxmadiisa kumaanaan quusan, waan rajeynaynaa inaan roob fiican deyrta aan helno. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan mar walba aanu gaashaan leenahay contingency plan, wax ku talagal ah, haddii sida aan waxu rajeynayno waxu dhici waayaan, abaartaasina ay noqoto mid dhab ah oo jirta, in aanu leenahay talo, talo dowlad aan leenahay, talo gobol aan leenahay, talo iyo beesha caalamka aan wada leenahay ayaan rajeynayaa. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo Puntland ay declare garayso in ay khatar jirto. Sababta waxa weeyaan xilligii aan soo dhaafnay oo guga waa la socotaan, roob isgaarsiisan oo wanaagsan ma uusan ahayn. Hadda haddii deyrtu ay raacdana, khatartaas inaanu dadkeena ka badbaadin ayaana laka rabaa, una diyaar garowno, dowlad ahaan aan diyaar garowno, shacab ahaan aan diyaar garowno, walaalahayaga beesha caalamkana aanu u sheegno inaanu u baahannahay taageeradooda iyo supportkooda haddii arrintaas khatar tahay oo nagu soo fool ay dhacdo. Intaasun baan rabaa maanta inaan idiin sheegno. Intayada kale waan soo hari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.